Wacano wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaasha qadarinta mudan, kusoo dhawaada Afmeer TV iyo warar ku saabsan xaaladda Etoobiya oo caawa cakiran. Saad la socotaan, gelinkii dambe ee maanta Geeska Afrika, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, dhulka Oromiya waxaa ka bilowday jidgooyo iyo isu soo baxyo xoog leh. Berri ayay ahayd qorshaha rasmiga ah ee kacdoonka Oromiya uu ku bilaaban lahaa, balse maanta markii ay dadku maqleen shacabka Oromadu in hogaamiyahoodii Jawhar Maxamed inuu caafimaad ahaan aada u liito, xaaladiisa laga dayrinayo, ayay ku simi weyday maalinka berri ahayd, berri ah inuu dhaco qorshihii ay ugu talagaleen. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Xoogaa meeshaas yaro deg deg baa yimid marka sena loo sheegay. Marka Itoobiyana qorshay degaysaa. Marka kuley xaaladda caawa aad iyo aad bay u cakiran tahay. Marka dhammaantiin share gareeya. Waxaynu gelaynaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladahan soo kordhay.
Ay jaqajugliyo daris maxaan kaligay joogsaday jabalaga hayaamiyo
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin.
Daris maxaa kaligay joogsaday meel fiintu jalawtiri cidi joogin juuqla joofla libaaxiyo maxaan jeerta weheshaday joogin juuqla joofla libaaxiyo maxaan jeerta weheshaday nacbiga horjeeda muxujeeda lila dhacay jidiligu sameeyo maxaan jeel dangiigsaday
Adaa mudan aad iyo aad. Waayahay, waa dhibkii lasoo maray iyo maaragtay heestana ka sheekeynaysaa.
nacbiga horjeeda muxujeeda lila dhacay jidiligu sameeyo maxaan jeel dangiigsaday
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin.
Iyo dhibaatiyo jab wixii aan soo maray ma ka jiibsan karayaa gumaysigii hadduu jabay jirib iyo dhibaatiyo jab wixii aan soo maray waan ka jiibsan karayaa gumaysigii hadduu jabay jabhadii xaqa ahayd dhulku gacanta ugu jiro shacabkuna la jecel yahay ay jawxa guul tahay.
Hadduu dumay Oy jawxa guul tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa heesihii taariikhiga ahaa ee xilligii adkaa howlgallada xilligay waddanka socdeen dalka lagu xoreynayay ee naftadurayaasha ay qaadi jireen oo la casriyeeyey wey. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan xilligan hadda waa 10kii fiidnimo ayay noo tahay. Waxaa barnaamijyadeena aan u soo galnaa oo aan uga hadalnaa xaaladda Etoobiya. In badanna waa ka hadalnay. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeyaan dadka dulman ee dhibaataysan ee gumaysigu ku habsaday inay ogaadaan gumaysigii xaaladiisu meeshay marayso. Ujeeddadaan ka leenahay waa intaas, dadkeennu inay la socdaan meesha xaalka uu marayo Etoobiya. Waad fahamtay baan maray. Aad baa gudaha looga daawadaa Afmeer TV. Marka saa darteed baan ugu celcelinaynaa, inkastoona laga codsado inaan soo gaabino oo maaragtay ka dhigno ilaa 5-10 daqiiqo, balse mar haddii aad soo gasho bulshaweynta joogta caalamka ee khadadka haysata ayaa doonaya in wararkii oo faahfaahsan, laakiin dadka gudaha joogaa waxay rabaan ilaa 5 minutes, 4 minutes, ilaa 4 daqiiqo oo faahfaahsan oo deg deg loo sameeyo. Taasi iyaga macnaha internetkan ayaanu saamaxayn khadka ay haystaan. Marka aad iyo aad baan runtii waan tixgelinaynaa dadkeena. Marka aad iyo aad baad umahadsantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Siaad la socotaan ama aynu in badan isu sheegnay ama dadku inta badan xogaha uu helayo oo qof waliba isagoo maanta gurigiisa jooga ama aduu gaarigaaga iskaga dhex jira ay xogta ku imanayso. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkii Etoobiya la odhan jiray wuxuu ahaan jiray dal mar boqortooyooyin baa ka jirayey, dulmi ku dhisan oo ummado deganaa oo dhaqan lahaa oo dhul lahaa dul degay. Ummadahaas oo aan markii hore helin sabab ama fursad ay isku difaacaan ayaa xilligan waxay u muuqataa inay heleen fursad qaali ah oo ah tii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, ay kaga hoos bixi lahaayeen dulmiga iyo maaragtay gumaysiga madow. Waad ogtihiin oo dalkeenna dagaalo badan baa ka dhacay, dulmi badan baa ka jiray. Intaasoo dhan Soomaalidu waxay ahayd dadka soo taagan ee aan ishoodu libiqsanaynin. Waan tabar yarahay, qarankii Soomaaliyeed baa burburay, waxbaa iga kala daadsan, waa la isoo qabanayaa, intaba waa loo joojin waayey. Marka waa tii maamahdii ahayd, fikirku wuxuu ka xoog badan yahay xoogga. Marka fikirka qofka xambaarsan marna lagama adkaanin. Sideedaba qofka fikirka markuu fikir xambaarsan yahay, hadda ninka Jawhar la yidhaah fikir buu xambaarsanaa, fikirkii buu qoomiyaddiisii dhex dhigay, way qaadatay. Watan Itoobiya maanta waxa weeyaan isbeddelku ka dhacay. Waa kan lacageedu ka qaaday shacabkiisii. Telefishinkan Oromo Media Network, OMN, ayuu u sameeyey. Isagii wuu xidhan yahay, laakiin wixii uu qabtay waxaa ka faa'iidaysanaya ummaddiisii. Marka fikirku waxaa la yidhaha siisaba waxa weeyaan aad buu u adag yahay. Marka soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Waxaan ka hadli doonaa caawa oo bishu waa 18, 29 bay berri noqonaysaa. Waa maalin raalli ahaada, waa maalin Isniina, 2020 wey taariikhdu. Waa yahay, maanta arrimaha waaweyn baa ka dhacay Itoobiya, khaasatan deegaanada Oromada. Goor casarkii ahayd Geeska Africa ayaa waxaa soo yeedhay hogaamiyihii shacabka Oromada Jawhar Maxamed waa maxbuus. Gabadh walaashiya maanta booqatay oo cuntada u geyn jirtay. Gabadhii warkii ay ninkaa ka soo tabisay ay dadka markay ka soo noqotay u sheegtay, waa kana caawa dabku holcanay, maaratay holoc ka kacay Itoobiya. Ururkaa la yidhaha Khayro ee Oromada, berrito taariikhda Itoobiya, bisha Itoobiya yaa yaqaana? Waa 12 baan u malaynaya, adduunku way ka dambeeyaan. Marka berri baa waxaa qorshaysnayd in Oromo meel kasta ay joogto marka u horeysa ay jidadka xidho. Waa berri hadda ogaada oo Talaada ah. Marka xisaabay soo saareen 12, 12, 12 dash dot. Marka waa lagu wareersanaa. Waayahay, 2012 bay marayaan, saasay adduunka uga sii dambeyn doonaan. Macnaha way ka daahan yihiin. Arrintii berrito la isu diyaariyey ee la rabay inay berrito jidadka la xidho, marka waddooyinka la xidho ay ku xigaan mudaaharaadyo xoog badani. Arrintii waxaa soo dedejiyey Jawhar walaashi oo macnaha qofka keliya loo ogol yahay ee cuntada u geysa, maadaama cuntada Itoobiyaanka uu diiday. Wuxuu lahaabay tidhi, yacni madaxa laga hayaa, hadalkuna wuu dhibayaa, dabaylna waan u baahanahay, hawo. Yacni waa erayooyinka hadda media haysta wey. Marka hadalkii la soo tabiyey waxay tidhi nin fadhiyi karaa ama maaragtay jiif iyo joog qaban karana ma ahayn. Arrintii bay u sheegtay Oromadii.
Oroma marka qorshaheeda u deganaaye berito oo Talaado ah oo bishu 19 ay tahay, tan Itoobiyana ay 12 tahay. Waxaa soo hormariyey hadalkaa soo yeedhay in hogaamiyihii Oromadu uu xanuunsan yahay, saasay ahayd. 5tii galabnimo xilliga Geeska Africa markay ahayd, waxaa isqabsaday marka deegaanada Oromiya isu soo baxyo jidgooyooyin wata. Marka caawa keliya waxaa naloo sheegay goboladan innagayna soo xiga lix dhallinyara inay dhimatay caawa keliya. Berrito arrintu aad bay u culus tahay sida naloo sheegay. Berrito waa maalinkay ugu daran tahay sida naloo sheegay. Marka waxaan weydiinay dadka xogaalka ee qoomiyaddaas maarata xidhiidhka aan la leenahay, ma laga yaabaa maadaama qorshihiinu uu ahaa berri si hordhacana maanta uu inuu dhicisoobay? Waxay dhaheen qorshuhu wuu ahaa berrito inuu bilowdo oo xawli ku bilowdo. Aan idhaa berrito waa sax weeye, waa 18. Okay, raalli ahaada, 18 weeye August 2020 waayahay. Marka qorshihii markaa deganaa ee ahaa berri oo 12 taariikhda ay tahay Xabashida, tan kalena ay tahay 18 ee caalamka, qorshihii ahaa in jidgooyo ay bilaabato jaho walba ayna ku xigaan mawjado mudaharaadyo ah. Xanuunkan Jawhar lagu sheegay inuu xanuunsan yahay, taasaad moodaa marka in ay Oromadii ku simi weyday berrito oy galabtaba ooda jabsadeen. Taa marka waxaa laga yaabaa in marka dhinac laga fiiriyo ay Bilxiginnaa kuwa la yidhaha Addis Ababa taliska fadhiya inay u noqoto advantage. Waxyaabaha hadda ay samayn karaan waxaa weeye Itoobiyaanku taliskan Bilxiginna la yidhaah inay khad ka jaraan berrito. Ogaada hadda berri sida hadda dabayshu ay u socoto, berri ma sii jiri doono khad Etoobiya sii shaqayn doonaa ma jiro. Anu hadda muuqaalaan arkay, muuqaala halkan aan kasoo dayn karana maaha. Yani waxa caawa dhacay iyo galabta wax caadiga ma ahayn, si toosa dadka maaragtay loo beegsanaya. Marka iyaguna ma gabanayaan. Magaalada Robe la yidhaha, Awadey, hadda waa dhulka inoo dhowey maaragtay, meelaha inaga fog garan mayno. Baali dhinacan iyaduna sidoo kale way ka socotaa. Marka waxaan rabnaa dadkeenna inay aweerka inay ogaadaan waxa Etoobiya ka socda. Wayna qusaysaa Etoobiya, dalkeena bay haysataa, waa gumaysi. Inaan og la soconno waxa ka dhacayana waa laga maarmaan. Qowmiyadaha aan dariska nahay ee maaragtay Kuushka ah ee gobonimadoonka, yacni guushoodu waa guusheenna. Haddii ay guulaystaan innaguna waa guulaysanaynaa. Marka sidaa daraaddeed dadku waa inaad la socotaan waxa dhacaya oo aad dugu yeelataan. Haddii kale waxaan noqonaynaa un ummad qoladii Etoobiya soo qabsatay iyadoo iska socota ay u imanayso. 1991kii markii Mengistu cararay, ciidamada Etoobiya o dhan hubka waddankan intay daadiyeen ciyaalkaa ku ciyaari jiray kaarayaasha. 4 bilood kadib bay yimid waddankan iska hawanaya oo ciyaalku sida toygii playground ay ka dhigteen. Midaan Awaara joogay baa sheego, hadda magaaladii la jooga. Waan maalin baan wuxuu yidhi midsaan ugu ciyaaranay buu iska yaan ridnay buu yidhi, gow ka siinay kaara ah. Macnaha waxay ahayd maynaan la soconin waxaba Etoobiya ka jiraba. Askarta Etoobiya carartay ee dharka bedelatay, tahriibka, waxaas oo dhan dadkeenu mayna ogeyn. Hadda waxaa markaa aan u baahannahay xogteennu inay badan tahay, inaynu ognahay marka dhaqdhaqaaqa ka socda waddankii Etoobiya la odhan jiray. Etoobiya waxaa waddan dulmi ku dhisan, sharcigiisu uu yahay dulmi keliya dadka lagu furiyo, ummadaha ay gumaystaan. Maanta marka arrintu meeshii ma taagna, aad bay u adag tahay. Marka qorshihii Oromada ee berri oo taariikhda Etoobiya 12 ay tahay baan u malaynayaa. Ani waa dhaweyd baaba igu horreysay Etoobiya inay taarikh kale leedahay caalamka ay Ay ka duwan tahay. Chineskuna masaas u ah horta, isaguna muu ka duwanaa? Wuxuu isaga bilowday Jawhar xanuunkiisa markay Oromo maqashay barnaamijkii berrito ahaa, ooday jabsatay, wayna socotaa. Laakiin dadka barnaamijkan abaabulayey ama hogaamiyaashooda iyo markaad la sheekaysato, waxay mayna ku qanacsanayn maanta inuu waxaan bilowdo, berri bay ku qanacsanaayeen. Laakiin mar haddii waxay bilowdeen, meel laga soo noqdo mar taagnaali. Waa kacdoonkii shacabka Oromada ee ay hogaaminaysay, uu hogaaminayay ururka la yidhaha Khayro ee isla Oromada, ee dhalinyarada Oromada. Marka daawadayaasha qadarinta mudan, meel kastoo joogtaan ogaada, hadda Etoobiya mudaharaad bay maraysaa, laakiin xogaha hadda soo baxaya say Etoobiya ku socoto, wixii Afrika caadada u ahaan jiray in gacan lagu kala baxo ayay Etoobiya hadda cagta saartay. Waxyaala badan baad nooga soo joogteen ilaa 2017-kii, 16-kii aan sheegi jiray. Waxay Etoobiya hadda naloo xaqiijiyey inay ku socoto waddadii Afrika ay ku kala bixi jirtay. Dalalka aada Afrikaanka isu leyn jiray Afrikada dhexe bay ahayd iyo Afrikadaas maaragtay, North Africa xitaa way markii dambe way gaadhay, laakiin waddamada sab saxaraha kasoo hooseeya ilaa dhinacan Afrikada dhexe marka la yidhaha Zair iyo waddamadaas maaragtay, waxaasoo dhan waxay ahayn waddamadii Ruwanda iyo Burundi iyo waddamadaas. Marka Etoobiya waddadaas iyay u muuqataa haddii ay habka nabadgelyada ah talada ay qoladan hadda joogta ay kusoo noqon waayaan waddadii dimuqraadiyadda iyo sinaanshaha, qolo walba ay aayaheeda kaga tashanaysay, doorasho dimuqraadi ay ku dhici lahayd, haddii ay iman weydo, xal aan ahayn in la kala baxo miiska ma saara Etoobiya waddankii la yidhaha. Hadda in qola ay jilicdo oo laga adkaado oo dib loogu celiyo waxay ahaydna iyaduna way dhammaatay. Marka waa kalama adkaan. Hadda qoladii dowladda ahayd waxay la kacakufaysaa si ay dadkan way daalayaan, wax doorasho u egna marka ay daalaan oo macmila qabta. Meles Zenawi wuxuu yidhi 99 point ku guulaystay buu inkaar qabe. Marka doorasho noocii oo kalea ayay Bilxiginnaa diyaarsanaysaa, laakiin baa meesha taal. Dabaylahan Etoobiya ka socda in badanna waad naga maqasheen. Waxay u muuqataa Etoobiya oo dadka oo dhan xitaa xabashada Etoobiya difaaci jirtay ay xaqiijinaysaa. Marka meelaha la weynala joogaan aad bay uga walaacsan yihin. Xabash hadduu ku yidhaha waan ka welwelsanahay Etoobiya, xaaladdu aad bay u adag tahay, taa inaad ogaataan. Qolyahan kale ee qoomiyadaha kale hadda waxaa nala joogaa, an hadda magaaladan deganahay, weliba xaafadan deganahay, waxaa degan guddoomiyaha Sidaamada, dhaqdhaqaaqa Sidaamada. Ninka guddoomiyaha waa nin odaya oo caana oo halgankeena laga yaqaano. Meel waxay jirta ilaa 5 minute buu jiraa meeshu degan yahay. Hadda waxaa jirta oo kale qoomiyadaha Shakasho, qoomiyad la yidhaha baa jirta. Waxaa jira qoomiyad la yidhaha Binishanguul oo iyaduna Kuush baa nahay. Maanta qolo kasta maanta waxaa weeyaan si aayaheeda uga tashan lahayd ee Etoobiyadan maanta kala socota ay uga badbaadi lahayd bayay abaabulkeeda ku jirtaa. Laakiin qolo isle Etoobiya dhismaysa ee aad wax ka heshaan kaalintiina meesha ma taal. Hadda waxaana loo sheegayey oo muuqaaladan waa aragteen jabadii Oromada oo mootooyin wadata ama baabuur wadato magaalooyinka dhex socota ama laamiyada waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee Oromada socota, fiilooyin dhaadheer ku socota. Nin baan haddaa weydiiyey, waxaan ku yidhi: see ku dhici kartaa Etoobiya oo ka talisa waddanka jabadii buuraleyda iyo dhulkaa ku jirta kaymaha inay magaalooyinka soo gasho? Wuxuu yidhi maamulkii baa burburay, keelkii maaragtay u qaabilsanaa meesha Etoobiya.
Ciidamadiina waxay iska noqdeen ciidamo qabaa'ila, yacni Oromo iska noqdeen Oromada. Ciidamadii kalena markay meesha ku hoobteen Etoobiya ee hadda moogtay ilaa 9 bilood ka badan hardan baa socday ama sanad iyo bar iska dhe, iyaguna intooda badan xeryahay ku urureen meelahaas. Marka waxay noqotay in qoladaas ay ka faa'iidaystaan arrimahaas oo ayba hadda shacabkii soo dhexgalaan iyo magaalooyinkii. Marka haddaad aragto nin jabhadoo gaari wata, maalinka dambena kaaraa ku xigta inuu fuulo. Marka waxaad moodaa Oromadu laba arrimood baa socota meesha. Mid waa tan inay kacdoon shacab ay xuquuqdooda ku helaan. Waxaa daba yaalla balaanka kale waxaa weeye qaniye qaniyaa kaa fujisa, waa kuwa hadda nimankan aadka u xoogeystay. Marka arrintaasna way jirtaa. Waxaa jira oo kale qoomiyadda la yidhaha Walayta ee koonfurta Etoobiya macnaha degan, qoomiyadda Sidaamo iyaduna koonfurta degan, waa intaba Oromada deris la ah. Waxaana loo sheegay in iyagana isha lagu hayo oo ay leeyihiin waan bilaabaynaa soo kale. Walaytada waad la socotaan, muddo 2 toddobaad ah waxay wadeen, adi hal toddobaad, toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waxay wadeen kacdoon aan kala joogsi lahayn. Waxaa laga xidhxidhay 28. Hadda Jawhar iyo Oromadaasoo lagama xidhxidhin raggii ee tobka ahaa. Jawhar iyo raggii tobka ahaa soo lagama xidhxidhin Oromada. Iyagana waxaa laga xidhxidhay meeshii Oromada laga xidhay 32 hogaamiyaashii Oromada ahaa, dadkii activistaha ahaa la xidhxidhay. Iyagana 28-kii ugu sarreysay Sidaamada, aan idhaaha Walaytada, yaa maalinkii mudaharaadka ay bilaabeenba lagu tuuray. Daraad bay dowladda Etoobiya waxay tidhi markii arkeen nimankan inayna cabsanaynin la yidhaha Walayta, 28-kiiba meeshii lagu mudaharaaday kusoo daadiyeen ay kusoo daayeen. Marka hadda labadii maalmood u dambeysay way isyara dejiyeen. Hadafkoodu laakiin waxaa weeye inay ka go-aan maamulka Dhabuubka la yidhaha koonfurta Etoobiya ka tirsan yihiin oo ay helaan ismaamul ugooniya. Ismaamulka ugoonidaana waxaa u daba yaalla, waxay arkaan mustaqbalka Etoobiya meesha ku socdo iyo inayna ahayn dad Etoobiyaana oo la haystay. Broseskii ay ku heli lahayeen madax banaanidooda baa u daba yaalla. Sidaamo iyaduna waa saas oo kale. Marka Sidaamada iyo Walaytada iyo Oromada intaas hadda isku xidhay, waana isku maarata dad isku dhow oo area ahaan isku dhow. Marka waxaan rabnaa bulshada inay dadkan inay ogaadaan ujeedadan ka leenahay waxaa weeye inaad ogaataan Etoobiya arrimahan ka jira inay qodo dheer yihiin oo aada u socdaan. Caalamka international communityna waa laga aamusan yahay. Haddii laga aamusan yahay, ma ninkanaa fursad la siinaya oo laleeyahay cagta mari Oromada? Ma meeshanaa la rabaa inay markay baraka mala gaadha la yidhaha war Soomaaliya, war adig meeshaada xidho, adna xidho, adna xidho? Marka lama garanayo, laakiin biyaa la isu muqursan yahay. Aad bay xaalka Etoobiya u adag tahay, waad la socotaan. Waxaan malinaya dadka lacagaha dira in lacag la-aanta Etoobiya hadda ka jirta aad aada ula socotaan. Dhaqaalaha Etoobiya sidiisaba wuxuu ku xidhnaa waa halbowlo, waa dhulka Oromada. Hadday noqoto beer, hadday noqoto dhinaca dekadaha wax uga yimaadaan xagga maaragtay Mooyaale ama xagga la yidhaha Jabuuti, labadaa marin baa ugu waaweyn. Xaggeena inta mara hadda Berbera waxa ka yimaada waa wax kooban wey, laakiin oo xataa innaga markuu ina dhaafo wuxuu maraya waa Oromo. Marka jidadka halbowlaha ah iyo dhulkii beeraha, tareenadu meeshay marayeen, wixii o dhan iyagaa degan. Iyagana waa dadkaas. Marka waxay ku talagaleen inay cadaadis ku saaraan maaragtay taliskan, inay meesha ka qaadaan bay rabaan. Marka hadafkooda iyo balaanka ay wataan, dabcan markii hore Etoobiya inay xukumaan bay ahayd, laakiin hadda qorshuhu hadda wuu ka bedelan yahay. Qorshuhu ka bedelan yahay. Arrintu waxay u eg tahay arrin Markii hore waxay ahayd maadaama ay qoomiyadaha o dhan Oromo xuduud la leedahay, bal meeshan hadday maamuli karayso in muddo ah inay maamusho, ayna intaana ay isu diyaariso mustaqbalka inay noqoto dal madax bannaan. Arrintii marka waa kan Abiye baa afduubay. Hadda waxaa weeye qorshuhu marka in si toosa barnaamijkoodii saxda ahaa ee balaan eega ahaa inay ku socdaan. Marka hadda anigu intaan hadda garanayo dadka hadda arrimaha ku jira Oromada u ololeynaya, ma jiro qof Etoobiyaanimo aaminsan. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, wayna sii aad bay usii adkaanayaan. Taa waa inaad la socotaan. Innaga maxaa lainooga baahan yahay marka? Waxaa daawaday xaflad ka dhacday Jigjiga 15-kii August oo kasoo wada qayb galeen dowladda ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale ururka ONLF iyo dadkii mugga iyo miisaanka ku lahaa taariikhda dalka ee usoo halgami jiray, culimo iyo maarata hogaamiyaashii horeba. Hoolka Sayidkaa la isugu tegay. Macno badan bay noo samaynaysaa, macno aada iyo aada u fara badan ayay runtii samaynaysaa. Wixii aan u hadli jirrayna intaasay ahayd, inay dadkan meel isugu tagaan, inay kala duwanaanshaha meel iska dhigaan, inay qaataan hal fikra oo ra'yi ah. Taas dowladda gobolka ka jirtana faragelinta waa laga dayin, innaga dhexdeennana inaan isku mashquullo, taasna waxa weeyaan meesha way ka baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo ururadeenna siyaasiga ah dhammaan inay hal meel istaagaan. Waa ku kalsoonahay berrinta haddii la yidhaha Etoobiya firimbiga loo qaato, la yidhaha ciyaarta way dhammaatay, waa lagu kala tegey, waan ku kalsoonahay dowlad rasmi oo xoog leh inay halkaa inay kasoo baxayso. Marka shacab ahaan waxaa lainoo baahan yahay, inooga baahan yahay fariimaheenu mar walba inay noqdaan kuwo caafimaad qaba, kuwo dadka abaabulaya oo u abaabulaya dhinaca wanaagsan. Xuquuqdaadii baa kaa maqan, dalkaagii baa yaa lagugu haystaa, lagugu maamulayaa, khayraadkaagiibaa hadda yaa maataqaanaa dad kale maamulanayaan. Eg hadda shidaalka Kaalu iyo Jeexdin 5000 baa ka shaqeysa Etoobiyaan. Dadka Soomaalida ka shaqeeya markay ugu bataan waa 40 qof oo kuwa maaragtay bitoniga la yidhaah. Ka waran ceelashii shidaalka ee adduunka ugu hodansan ee dhulkeena laga soo saaray shidaalka, gaaska iyo shidaalkaba, 5000 oo baxa ka shaqeysa Etoobiyaan iyo ajnabi ah. Dadkii waddanka lahaana ee Soomaaliyeedna waxaan 40 qof lagu qiyaasay tiradooda, oo weliba shaqaalaha hoose ah ayaa ku jira. Wax la qaadan karayo, wax la aqbali karaa ma aha. Sababaha marka naga hadlinaya ee dadka yani bulshadan in xuquuqdoodii iyo hantidoodii ay maqan tahay waa saas. Marka qofkii haddaada ku baraarujin, war waynu dhacannahay, war dalkeeni baa laynagu haystaa, war khayraadkeeni baa la boobayaa, ummad baynu nahay, sideenu kaga bixi karaa midnimo iyo wadajir? Dadku marka waa inay ku baraarugsanaadaan. Ujeeddada aan u hadlaynaba waa intaas. Berrito haddii la yidhaah yaanu isha ku haynaynaa arrimahan ka socda Oromiya. Sida naloo sheegay, xaalku aad iyo aad buu sii adkaanayaa. Lama garanayo runtii waxaa dhici kara, laakiin go'aamada hadda soo baxaya ee maaragtay xagga Etoobiya iyo xagga shacabka Oromadaba mid la isu garaabaya ma aha, la isuma garaabayo. Barnaamijkan Etoobiya siyaasadeedii hal dhinac buu u wareegay. Waagii hore soo ma ahayn Tigree ma ahayn, haddana wuxuu u wareegay dhinaca Amxaarada. Tigree baa meesha haystay 25 sano, haddana siyaasaddii iyo xukunkii Etoobiya wuxuu ku wareegay hal dhinaca. Sida dhabtaa wey. Marka waxaana dadka lagu caddaynaya dee hal qoomiyad un baa taageersan.
Hal qoomiyad unbaa taageersan. Marka meeshan waxaa weeyaan sinaasho iyo human rights iyo mataqaanaa dadkii xuquuqdoodii maaragtay in la simo iyo wax kale meesha ma taal. Meesha waxaa yaala keliya anaa idhi dalkan saasaa la yidhaha, saasaad kusoo socon Etoobiya mida kan kada wa kada. Marka arrimahaas waa arrimaha dadku ay ka boodsan yihiin. Maanta qolo qoorqabad ogolaanaysana ma jirto. Qolo kastana waxa weeyaan qolo kasta way baraarugsan tahay. Canfar baa ugu yar hadda, soo maaha? Inta maamulada hadda leh Canfar baa ugu yar, way baraarugsan tahay Canfarta. Fiir waxaa ku socda. Abiy Axmed baa tegay 2 toddobaad ka hor, 3 toddobaad ka hor. Haddana shalay waxaa tegay madaxweynaha ismaamulka deegaanka Amxaarada. Canfartiibaa waxaa weeye waxaa ku socda program in laga soo reebo TPLF-ta ay saaxiibka la yihiin. Prime ministerkii baa tegay haddana deegaanka Amxaarada, madaxweynahoodii baa tegey. Innagana waaban arkayay, gargaar baa laleeyahay Soomaalida u dirtay. Marka waa la isxulafaysanayaa. Dowladdiibaa waxay raadinaysaa xulafaysi. Oromo gacanta kuma hayso, Walayto kuma hayso, Sidaamo kuma hayso, Benishangul maamulka koonfur meesha xagga Suudaan xiga ee webiga Abay, meesha laga dhisayo mashruuca Abay maa la yidhaha, webiga Niil, halkaas qolada degan Benishangul baa la yidhaha. Dhulkooda waxba lagama weydiiyo. Webiga intaa dhan iyo bixidhaanka laga samaynayo, qolada iskale dhulka waxba lagama weydiinayo. Asalaamuallah caleyk, soo dhawow. Marka arrintaas waxa weeyaan, marka dulmigaasa ka jira Etoobiya, waxaa dadka ka hadlinaya oo ummadaha la kacsan yihiin waa dulmi. Innaga ma jirta cidina weydiisay Etoobiya inaan la noolaan karrayen kale? Weligan ma layna weydiiyey Etoobiya. Waxaan leenahay walba dadkanagu waa dad Soomaaliya. Waxaan rab bal nidaamka ay rabaan inay dadkanagu qaataan hala weydiiyo. Waa saas. Etoobiyaad ka tirsan tahay ma soconayso isna waa hadda qarniga hadda 21 ma shaqaynayso. Marka waa in dadka la weydiiya, war xaggeed maarata, ma waxaa rabtaan inaad dal madax bannaan noqotaan mise inaad Etoobiya aad ku jirtaan? Etoobiya waa cabsanaysaa. Marka qof Soomaaliya sanduuq haddii la dhigo, way og tahay inuusan Etoobiya marataqaanaa ku jirayn. Caalamka hadda Maraykanka aragtayna dalka weyna waxaa jirta gobollo yaryar oo qoomiyada yaryar degayna Maraykanka dhexdiisa ah oo aanu ku wada jiray ururka la yidhaha UNPO ee saldhigiisu yahay, xaruntiisu tahay Roma, ururka aan dowladaha lahayn ee Qaramada Midoobay hoostaga UNPO. Waa wadamada qoomiya dalalka aan yaa maaragtay lahayn dowlado maaragtay. Innagoo kale waan ka diiwaan gashanahay. Waxaa jira meelahaasoo kale, I think Somaliland xitaa way ku jiraan oo waan hubaa inay member ka yihiin. Marka halkaasoo kale waxaa ku jira kuwa Maraykana oon isugu tagnay beri, Maraykan, dad cadcadoo Maraykan oo le inaan waxaan rabnaa madax banaani. Waad la yaabaysaa. Marka caalamka waxaas dhib kuma hayaan, dhib kuma hayaan. Hadda Spain gobol dhan baa wuxuu doonayaa inuu ka madax banaanaado. Marka waxa la adduunka lagu kala baxa sanduuq. Etoobiya markaa dalkeena lagu wareejiyey si xaq darra ah, dadkana waxay ula dhaqantay si xun. Ani hadda awowgey, Allah u naxariisto, Harar bay ku dileen, Xayle Salaasaa dilay. Raggii badnaa ee lagu dilay Harar buu ku jiray. Macnaha cadaalad darro badan, aada u fara badan oo dadka ummaddii iyo cadaadis iyo mataqaanaa waddankeena waa arteen hal jida keliya. Marka waxa dadku diidan yihiin waxa weeye dulmiga, dulmigaasaa la diidan yahay. Okay, marka arrimahan marka Etoobiya ka socda ee aan ka hadlayno waxay ku baysgaraysan yihiin xuquuqda aadanaha. Maxaa yeelay Ummaddeena xorriyadda laga qaaday waa meel ka dhac xuquuqda aadanaha. Haddaad maqasho gumaysi, oo hadda intiina aad ku jirta aan idin weydiiyo oon idhaa war gumaysi yaa macnayn kara, waxaa laga yaaba macnihiisu dad badan inuu meelo badan la maro, laakiin anigu hal eray baan kusoo koobayaa. Gumaysi waxaan kusoo koobayaa kursiga aan ku fadhiyo oo la yidhaha kama kici kartid, halkaa fadhi, khiyaarkaa lagaa qaaday, yacni markaa gumaysi baad gashay wey. Waa akhyaarka ama xorriyaddoo lagaa qaado adoo qofa iska soo qaad. Haddii xorriyadda lagaa qaado, yacni gacan baad ku jirtaa. Marka saas weeye. Marka gumaysiga macnihiisu anigu saan u fahmay waa khiyaarka loogaa qaado oo maarata tala ma lihid, waxba ma lihid, ma tashan kartid, waa lagu talin. Marka taa weeye taa maaragtay barnaamijyadeenu saldhigga u ah. Waa tii aanu kaga doodi jiray Brussels iyo maaragtay meel walba, baarlamaanada Yurub, Luxemburg, meel kastaanu tegaynay. Waa taas baarlamaanada Yurub albaabana istaagin ma jirto, Congaresska Maraykanka, meel kasta, Australia, Canada. Waa tii markaa Etoobiya la ogaa cabaaday ku waalatay. Waa kii la yidhi wafdi Etoobiya oo shaacinaya oo imanaya Yurub iyo America ma tuugay kusoo geli jireen. Marka laga war helana haweenkii iyo carruurtii calaamo wataa hoteelka meeshay deganaayeen Wayaane downta si loo hayay meesha lagaga takhalusay. Marka fikir baynu xoog badan baynu waday. Dadkeenii shacabkeenii gudaha joogayba waxay noqotay inay yidhaahaan waryaa jooga Maraykanka Minnesota dadka ka mudaharaaday reerahoodii yaa jooga waddanka. Bal fiiri gumaysiga ugu xumaayo waddankeena soo maray, in nin Maraykan ka mudaharaaday Canada iyo Yurub hooyadii iyo aabihii oo waddankii jooga ama ay xasuuqaan ama ay xabsiga dhigaan, jirdil maalin walba ku sameeyaan. Fikirkeennii baa laga adkaan kari waayey haba yaraatee. ONLF barnaamijka ay waday iyo fikirkay xambaarsanayd hadday noqoto cudud ciidana, Etoobiya way si fiican bay isu barteen. Weli lama sheegin intii ONLF xabadda ridaysay ciidan Etoobiya oo ONLF saldhig ay leedahay raadsada, taariikhda kuma qora. Laakiin taariikhda waxaa lagu hayaa in ciidan Soomaaliya ay qoratay ay u dirto, waa la hayaa. Taariikhdan waxaa lagu hayaa in ay habeenkii godadka geli jireen markay waddankeena joogeen, cabsida oo ay soo doonan jirtay jabhaddu. Marka innaga waxa weye dalkeena gumaysigu waxa weeyaan waa gardarro garab og. Etoobiya waa horaan meel iska saaray, laakiin mar walba waa lasoo baktay afuufaya, dhaqaalaa ku socda, hubbaa ku socda, ciidana ma waayso. Waxaan waddooyinka ku dhashay Addis Ababa unbay ciidan soo qorataa waddankeena lagu soo daadiya, dankama leh. Marka taas weeye maaragtay dhibaatada jirtaa. Halgankiina waxaa weeye waa qori isku dhiib buu ahaa, qori isku dhiibkii inaga dhexdeenu ahaa. Hadda qomiyadahan dariskana walaalaha nahay baan u dhiibnay, iyaga qori isku dhiib weeye halganku baa layidhi. Marka waan sii gudbinay Oromadana, waxaan rabnaa inay qoomiyadba qoomiyadda xagga ka tahay inay usii dhiibaan, waa saas wey. Marka calaa iyo xaal halganka meel fiican buu marayaa, wuuna shaqaynayaa. Waxa inaga dhinaa keliya waxay ahayd ee aan tabaynay kala aragti duwanaashihii dowladda iyo siyaasiyiinta qaarkood, fikirkaas in la mideeyo. Taana waxaad moodaa inay hadda meel fiican marayso wejigii labaad ee wadahadalka, dadkanu inay hal dhinac u dhaqaaqayaan insha Allah. Ummad marka haddii ay maxaad malaynaysaan ONLF iyo dowladda stateka waddankeena hadda talada haysa oo hal mowqifa qaatay, hal ra'yi ah. Abiy Axmedna waxba ma dhihi karo, cid kalena waxba ma odhan karto. Habeen horena waa sheegay, hal ra'yi hadday qaataan faragelin ma iman karto, wax kale ma iman karo, Etoobiya wax ma odhan karto, baryootan bay geli. Laakiin marka inagu aan kala maqannahay oy qaara soo dhaweysan inaga horkeeni, qaara ay iyadii marka ka hor imanayaan, marka waxa weeye, laakiin inagoo hal dhinac taagan, war war halkaa naga joog, waan ku dhaaran karaa inayna Etoobiya arrinteena ka hadli karin. Ma la helayaa marka? Ma la heli marka fikirkaas? Ninkii hogaamiyaha waddankeena ka ah ama dowladda jooga ama ururada kala jooga, markuu og yahay xoog shacab iyo siyaasadeedu garab taagan, waxa weeye isaguna cadaadiska kaga imanaya meesha wuu iska celin. Laakiin markuu og yahay dad kala fikira, wuu u jilicsanaanayaa yeedhinta Addis Ababa. Markaa saas waa inaad ogaataan aad iyo aad. Marka inaan isfahanay baan u malaynayaa. Xaaladdu runtii siday u muuqato, Ilaahay baa nasriga soo dedejinaya subxaana wa tacaala. Dadkan isagaa Ilaahay khalqaday, isagaa dhulkan ku abuuray. Waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan marka la yidhaha Geeska Africa. Hadda marka la yidhaha akhlaaq la tilmaamayo ama diin la tilmaamayo, waddankeena lagu tilmaamaa, ma faaninayaanu. Marka la yidhaha waran iyo yaa wax iska celinayana, yaa Etoobiya hortaagan, kharaati ma doonto wey. Marka dadkaas dulman ee Soomaalida ah waa hubaal maalinkoodii inay soo dhow tahay. Ani hadda waxaan islaaba barbar warniyo idinku oo yar kala daadsan baashu. Nin baa wuxuu yidhi Meles Zenawi markuu sii dhibanayay, wadahadalkiina ay ka go'nayd, Meles Zenawi wuu oggolaa waxaynu rabnay badanaa. Marka nin hadda magaciisa la sheegay ba wuxuu yidhi warikaarqabuhu waa hore muxuu dhiban waayey, hadda muu iska sii yara joog moogta. Macnaha markii meesha ka tegeyna barnaamijkii ilaa ninkaan soo laynay buu ahaa ee aan xaal ogeyn ee soo gubtay ee dhiigga ku furmay. Kuwo kale oo askaran baa meesha yimid oo Tigraa oo yidhi wadahadal ma rabno, lacagta waddankan bay cunayeen. Marka hadda dad badan ba waxay leeyihin war innagoo aan si fiican u degin arrinta Itoobiyana waad aragtaane, xaalku waa sidee? Marka waxaan leenahay ha laga gaadhsiiyo durba dadku gacmaha isqabsadaan, midnimadana ha la xoojiyo insha Allah. Marka saas weeye runtii arrimaha ka jira Etoobiya waad la socotaa, hubaal weeyaan in isbeddel dhacayo. Ma Etoobiya waxaa la islahaa qoomiyad baa intay mudaharaado ereyeysa Tigraagi. Ma Etoobiya hadda waxaa la islahaa ninkan meesha haystee korneylka ah baa hadda 42 bilood bay ku dhow yihiin. Hadda 30-kii Juun bay bilaabatay. Wacalaykum salam waraxmatullah. Haddana waxaa weeye maanta waxaan maraynaa, berrito waa 18 August. Bal wakaas eeg, waa 2 bilood wax xir dhiman. Waxaa weeye dowlad iyada wax ugu mar kacdoonku haddii uu sii socdo, dhaqaalaheedii baa sii degaya, dhaqaalihii baa sii degaya, dhaqaalihii baa sii degaya. Etoobiya mushaarka ma sii bixin doonto hadday arrinta daba dheeraato, Oromada maarata ay sii daba dheeraato. May Tigraagii markii xaaladda arkeen, niman waxay ahaayeen dhergey oo 27 sano tujaaro noqday, dagaal mayna rabin iyo qaylo iyo maaratay, niman dhergey bay ahaayeen. Dowladihii markaa kale ee reer galbeedkuna waxaa lagu yiri niman meeshan way burburaysaa, aayar wareejiya lacagihiina haysa, dembi Xasuuqii aad geysteen laidinkuma qaadayo, lacagihiinana haysta, aayara baxa. Haddii aad diidaan, lacagaha o dhan baan idinka xayiraynaa, idinkana maxkamad baan idin wada keenaya. Tigraagu marka dhiilkii qaateen wuxuu ahaa lacagihiina inay haystaan, dembiyadii iyo xasuuqi ay geysteenna ilaa hadda aan lagu soo oogin. Kuwan hadda joogay ee bedelay maxay u ceersanayaan? Hadda Jawahar Maxamed baa ayaa besti ah, iyagoonbaa hadda loo haysanaya. Kulley wax ku dhac war ma hayno, arrimo badan baa la sheegaya. Marka dhiig baa daadanaya, walayta dhiig baa ku daatay hadda Oromo caawa. Waan idin sheegay gobolada magaalooyinka inoo dhow geeridu 6 bay maraysay caawa markii ugu dambeysay. Saan qaybtii hore ku sheegay oo maalinkay ugu daran tahay sida wararku nagu soo gaarayaan ama ilaa habeen dambe. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin inta barnaamijka sheergaraysa, inta daawanaysaba. Inta dambe waxay ahayd dadkan kula hadlaynay, intii horena waxay ahayd xogihii markaa ayna soo gaadhay. Waxaan rajeynaynaa inaan bulshadeena aanan waxba ka hakranayn, gudaha iyo dibaddaba aan idin soo gaadhsiinayno xogihii noo yimaada insha Allah. Aniga shaki igagama jiro, waxaan idhaa Ilaahu nagu sin, Ilaahay nagu sin maalinka xorriyadda. Laakiin ani shaki wax shakiya oo igaga jira, waagii hore waxaan odhan jiray kulley waddankan xorriyaddiisa uu qaadane, talow carruurtaad awoog watiin mise kuwaad dhasheen baa yaa gaari doona hadda. Laakiin hadda waxaan leenahay Ilaahu nagu sin, annagii baa noo muuqataa hadda. Marka waxaan leenahay Ilaahu nagu sin, nabad nagu gaadhsii. Anigu waxaan soo taagnaa labadii December 2018 ayaa waxaan ka degnay magaalada Jigjiga, magaalada baaxadda leed oo aragtaan oo bannaanka wada taagan oo wada calan wadata, calanka Jawxo. Maalinka imse ruux baa jabtay baad umalaynaysaa, waa la jiiray. Ani eedaday baa ku jabtay, kolay dad garanaya way joogaan, eedoo meesha naga raacday maalinka ku jabtay garoonka, waa la jiiray. Dadkii garoonka ku dhacay macnaha farxaddii suuxay dhowr boqol bay gaadhayeen. Waad garateen soo maha? Waxaa igu daray markaan garoonka kasoo dhaqaaqaynay Jigjiga kasoo degnay ilaa magaalada ciidan baa taagnaa. Marka ciidankan xabashidana weligay anu ma arag, maalinkii ugu horreysay bay. Marka ma ciidan xabashiya iyo Liyu Booliskii oo isku dhafan 200 oo baabuur ka badan baa yaa soo socota. Madaxdii jabhadda, madaxweynihii baa nala socda Mustafe. Meesha lagu socdaana waa garoonka ciyaaraha magaalada Jigjiga. Magaalada bartankeeda lasoo maraya Jigjiga, jidka dheer baa la maraya sayidka. Maalin waxay ahayd runtii taariikha. Horta telefishinadii duubayay wada xaasidiin bay ahaayeen. Anigu waan watay camero, wax alla waxaan duubay ma jiraan. Meel alla meelaan joogay iyo meelaan ku soconaba maana garanaynba magaalada. Marka horta sayidka meeshiis aan marayna taallada, kaamaradii meel kale isaga jeedsatay. Anna dadkii umaan maaragtay, nin kale oo ag fadhiya ilmadaa ka daadanaysa, dadkii waddada taagan ilmadaa ka wada socota. Waxaan soo aragnay cajiib bay ahayd. Itoobiyaankii afkan bay qabsadeen. Marka xafiiska dowladda Itoobiya dad bay usoo dirsatay, sirdoon iyo madax baa joogtay garoonka. Afkun bay qabsadeen. Taageerada loo hayay ONLF dhulgariir maalinkii Carafay yay yidhaah. Marka dadkaasoo israacay dowlad iyo shacab, Itoobiyana ma hadli karto, cid kale kama hadli karto, wayna tashan karaan, meeshay rabaanna way gaadhi karaan. Laakiin midnimada iyo hadda broseska socda ma gaadhi karaa? Waxaan ilahay ka rajeynaynaa inay noo dhammaato. Waanad mahadsantihiin. Barnaamijka waan soo koobayaa.
Okay, saacad buu ku dhow yahay, waa inaan ka baxnaa. Marka aad baad mahadsantihiin daawadayaasha qadarinta mudan. Haddii aan ku celiyo, galabnimadii maanta, ilaa weli annaga fiid bay noo tahay, gobollada Oromada waxaa ka bilowday isu soo baxyo iyo jidgooyooyin. Marka qorshuhu wuxuu ahaa berri ayay ahayd inay bilaabaan. Waxaa soo hormariyey oo ku simi waayey qorshihii deganaa markii lasoo wariyey Jawaar Maxamed ayaa aada iyo aada u xanuunsan, markaasay arrintu faraha ka baxday. Marka berri baynu insha Allah ula socon. Anigu saan qiyaasayo berrito siday waxu socdaan, internetka Etoobiya ma sii jiri doono, way xidhayaan, saasaa la qiyaasayaa. Waynu arki doonaa insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin, wixii soo kordhana waad nala soconaysaan insha Allah. Koley muuqaalana waan haynaa, sawiro iyo adduunyo, markaa waan idinla socodsiinayna insha Allah.